Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warlalis Media. Kusoo dhawaada warka maalinlaha ah ee halkan aan kugu soo gudbino war wixii dunida dacaladeeda ugu dambeeyey, adinkoo nagala soconaya baraha bulshada aan ku leenahay Facebook iyo YouTube ee Warlalis Media. Haddii aad ku cusub tahay bartan, ha ilaawin inaad rukumato, saaxiibadadana aad u sheergarayso. Qodobada maanta aad ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah. Qodobada maanta aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid ah shirka wadatashiga qaran oo lasoo gabagabeynayo maalinta Khamiista ah, heshiis hordhac ah oo laga gaaray beelo ku dagaalamay magaalada Beledweyne, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo maanta ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya. Maxaa maanta looga hadlay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka? Isfahmi waaga waa sababta keenaysa isfahmi waaga siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Warlalis Media idinkaga imaanaya. Waa tahay daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay bartan YouTube-ka aan ku leenahay ee Warlalis Media, fadlan subscribe saar. Aynu ku bilaabano shirka wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeynayaa maalinka Khamiista ah. Shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka oo shir gudoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa galay maalintii afraad, waxaana la gaaray natiijo wanaagsan iyada oo lagu wado in shirka uu soo xirmo maalinta Khamiista ee soo socota. Afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamed Ibraahim Macalimow oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka oo galay maalinkii afraad, waxauna sheegay in madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay muujiyeen bisayl sida ay u doonayaan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha oo had iyo jeer xudun u ahaa wadahadalada, waxa uu ahaa qofka habeen iyo maalin ka shaqeynayay in shirka uu guuleysto, ayuu yiri afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamed Ibraahim Macalimow. Shirkan oo bilowday Sabtidii ayaynu kasoo gudubnay ayaa looga hadlay qodobo muddo dheer soo jiitamayay in heshiis laga gaaro, waxaana haatan muuqata in shirka uu gaaray lagana gaaray heshiis buuxa oo isfaham ah, kaasi oo dhex maraya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada. Dad badan ayaa aaminsan in shirka uu caqabad ku ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo haatan ku wareejiyey shirka iyo qaabka heshiiska dhammaantiisba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyadoo hadda ay muuqanayso ifafaale heshiis maalinka Khamiista ahna lasoo gabagabeyn doono. Markana aynu aadna magaalada Beledweyne. Heshiis hordhac ah ayaa laga gaaray beelo ku dagaalamay magaalada Beledweyne. Waxaa maanta heshiis hordhaca laga gaaray dagaaladii u dhexeeyey maleeshiya beeleedyo ku dagaalamayay deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadaallo ay sameeyeen mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii laga gaaray heshiis xabad joojin ah in ciidamada la kala qaadana lagu heshiiyey. Qodobada lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa in deegaankii sida gaarka ahaa la isugu hayay aan cid dhisan karta ilaa heshiis laga dhammaystirayo la keeno aysan jirinin. Sidoo kale heshiiska ayaa waxaa ku jira in qofkii hubeysan ee lagu arko deegaanka lagu dagaalamay oo aan ka tirsanayn ciidanka dowladda lasoo qaban doono, islamarkaana la xiri doono muddo 6 bil ah. Hadalkan ayaa ah mid ay ku diirsanayaan dadka deegaanka ee dega labadaasi deegaan ee lagu dagaalamayay. Warlalis ayaa nagala soconaysaa. Markana ururka Al-Shabaab ayaa soo bandhigay askar Kenya ay ka qabsadeen kuwaasi oo calaacalaya. Qaybta warfaafinta Al-Shabaab ayaa baahisay muuqaalo askari ka tirsan ciidamada Kenya oo ay maxbuus ahaan u haysteen, kaasoo lagu qabtay weerar kii Ceel Cadde ee 5 sano ka hor 2016dii ay ku qaadeen deegaankaasi. Askarigan oo lagu magacaabo Christian ayaa ka hadlay sida uu Soomaaliya ku yimid weerarkii Ceel Cadde ee lagu laayay askarta badan ee Kenya iyo sida dowladdiisa ay isaga ilowday oo aan marnaba loo soo hadal qaadin maxaabiistii Al-Shabaab haysato.
Muuqaalka ayaa loo adeegsaday in askarigan uu culays ku saaro dowladda iyo shacabka Kenya, wuxuuna 53 sano jirka Wiski ku baaqay in dowladda Kenya ay ciidamadeeda kala baxdo Soomaaliya sida uu Mareykanku yeelay oo kalena uu yeelo. Maxbuuskan oo ah midkii labaad oo ay Al-Shabaab soo bandhigto isagoo hore muuqaal loo baahiyey Abriil 2016dii ayaa waxaa warkan uu imaanaya iyadoo dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya aysan wax xiriir ah ka dhexeynin. Lama oga tirada maxaabiista ay haysato Al-Shabaab ee Kenyaanka ah ee ay ku qabteen dagaalkaasi. Waxa uu ka codsaday dowladda Kenya inay arrintaasi wax ka qabtaan. Qoyskiisa waxa uu ka dalbaday inay culays saaraan dowladda Kenya, isagoo oo sheegay inuu 5 sano maxbuus ahay Shabaab gacanta ugu jira. Warlalis ayaa nagala soconaysaan daawadayaal, kooxa qaybihii dhexe ee warkeena ayaanu ku jirnaa. Markana maxaad ka ogtahay ciidamo gaar ah oo dowladda Ingiriisku ay dooneyso in ay Soomaaliya usoo dirto? Xilligaanse maxaa looga baahan yahay in ciidamo Soomaaliya loo soo diro? Dowladda Ingiriiska ayaa la sheegay in ciidamo gaar ah ay usoo direyso Soomaaliya, kuwaas oo gaaraya 250 askari si ay gacan uga geystaan la dagaalanka Al-Shabaab. Hawsha ciidamadan lagu geynayo Soomaaliya ayaa socon doonta muddo sanad ah ee soo socda, waana howlgalkii ugu horreeyay ee rasmi ah oo ciidamadan cusub ay ku yimaadaan Soomaaliya. Wargeyska Express oo warkan qoray ayaa sheegay in tallaabadan kusoo beegmayso kadib markii la aasaasay waa guutada howlgalka gaarka ah ee ay ku dhawaaqeen taliyaha ciidamada cirka Britain General Sir Mark ninka lagu magacaabo oo hadda madax ka ah taliska ciidamada Ingiriiska. Ciidamada UK ee ka howlgeli doona Soomaaliya ayaa sidoo kale ka qayb qaadan doona tababarka ciidamada Soomaaliya si ay uga hortagaan Al-Shabaab, waxayna taageeri doonaan dadaalka Bariga Afrika ee gacan saarka la leh. Ciidamada aan cidna hoos teginin ee UK ka jooga Soomaaliya waxayna intooda badan ka howlgeli doonaan maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo tababaraya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulkaasi. Daawadayaal, Warlalis Media ayaad nagala soconaysaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay bartan YouTube-ka aan ku leenahay, subscribe saar, saaxiibadaada u gudbi si mar kasta uu warkan u gaaro saaxiibo kale u baahan. Haddaba markan waxaanu fiirin doonaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ayaa ka shiray xaaladda Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay gaarsiisay warqad ay uga hadlayso shirka, ayna ku sheegtay in isfaham laga gaaray xaaladihii siyaasadeed ee dalka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale maantay ku shiraya xaaladda Soomaaliya, waxayna ku shirayaan Washington, waa New York oo ah xaruntooda ugu weyn, sida uu shaaciyay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa looga hadli doonaa arrimaha kala ah doorashooyinka iyo arrimaha bini'aadantinimada. Waxaa golaha warbixin kooban siin doona wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo madaxa AMISOM Francisco Madeira. Golaha Ammaanka ayaa markii ugu horeysay arrimaha Soomaaliya u xilsaaray Midowga Afrika, waxaana lagu wadaa inay dhammaan wakiilada ka hadlaan sida ay u taageersan yihiin shirka qaran ee doorashooyinka oo haatan ka socda magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa warqad qoraal ah oo ay qortay una dirtay Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay in ay Qaramada Midoobay ugu laab qaboojisay in madaxda Soomaalidu iyagu dhexdooda ay ka heshiin karaan xaaladaha ka taagan siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka. Warqadda ayaa lagu sheegay in isku soo dhowaad fiican uu ka jiro arrimaha doorashooyinka, dhowaan la rajeynayo in heshiis wadar ogol ah laga gaaro. Waa tahay daawadayaal, Warlalis Media ayaad nagala soconayseen. Fadlan haddii aad ku cusubtahay bartan YouTube-ka, subscribe saaro, Facebooka saaxiibadaada u share garee, mar kasta hana moogaanin.